Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta ku dhawaaqay in dowladda Iiraan ay u soo gudbisay codsi la yaab leh, islamarkaana ay ku dhow yihiin, buu yidhi, inay isdhiibaan. Inkasta oo wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa galbeedku ay ku tilmaamayaan gabidhaclaynta Trump iyo isburinta weerihiisa inay noqonayaan kuwa mashaakil sii abuuraya, waxaana ay ku tilmaamayaan in xitaa aan la aqoon istaraatiijiyadda dagaalka uu ku wajahayo gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo 50,000 oo ka mid ah askarta Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa xilligan inay ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe, waxaana la filayaa maalinta Jimcaha ee nagu soo aadan in dagaalka uu galo weji cusub, xilli Trump ciidamo aad u fara badan oo ku daldalayo gobolkaasi. Warar soo baxaya waxay qeexayaan in cabsi laga muujinayo xaaladda guud ee hadda ka taagan dagaalka iyo isbedelada, iyadoo wasiirka muraha.